Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada halkan loogu qabanayo koobka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dad badan oo arrintan nagala shaqeeyey. Xusbi ahaan horta maanaan kala hawl yaraysan, hadday tahay guddoomiye xusbi, hadday tahay qaar qaran, hadday tahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, dhammaan qoladeeda isku raranta xusbiga ahi aad baanu arrintan uga shaqaynay. Waxaa kale oo iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Beledhiig iyo guddoomiyaha Dhoqoshay oo iyaguna iyagoo Hargeysa jooga fikradda markaan u sheegnay labadaa guddoomiye si gaar ah ay noogala shaqeeyeen, iyagana u mahadnaqaynaa. Waqti kulul bayna joognaa, inaan hadalka soo badiyo dooni maayo. Koobkan ma waa bilow, laakiin dhammaad maaha. Sanad walba waxaan doonaya inaan qabanno. Cidda koobka qaadaa degmadoodaa lagu qabanayaa, taana ogaada. Ninka maanta koobka qaadow degmadaadaa lagu qabanayaa, halkaasina way ku jirtaa iyadana. Waxa weeyaan dadaala. Annagu arrintan waxaan oga jeednaa in degmooyinku isdhex galaan, in dadku walaaloobaan. Shirar nagama aha, qabyaalad nagama aha, xumaan kale nagama aha. Waxa weeyaan waxay naga tahay in dhallinyarada Kulmiye ay isdhex gasho. Wixii waxa weeyaan aan Kulmiye ahayn aanu soo jiidanno, ana walaalayaal annagaa wax qabanayna. Arka arrintan waxa aanu wakiil kaga nahay oo sidaa arkaysaan ku sawiran koobka oo maalgeliyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo u qabtay dhammaan gobollada oo dhan. Waa loo qabtay mala ilaa Laascaanood ilaa iyo Boorame, meel datiifyada waa dawataan. Magaalada waa magaalo hormartay, waa idinka arkay. Gobolka Togdheer iminkaa loo qaybinayaa. Dee markaas waa mahadsantihiin. Hadalkaana doonay inaan badiyo, waa inoo galabta reer Beledweyne. Akhlaaq aad u bacan baan idinka baahan.